610 arday oo ka mid ahaa codsadayaasha barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisii labaad ayaa maanta si rasmiya imtixaan looga furay gudaha magaalada Boorama. Imtixaankaasi oo ay ardaydu ku kala galeen dugsiyada Sheekh Cali Jawhar iyo Al Aqsa ee magaaladani Boorama ayaa waxaa si rasmiya imtixaamaadkaasi maanta ugu daafuray gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka Shaqo Qaran ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, isagoona faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qayb galaysa iyo nooca imtixaamaadka.
Waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee imtixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay in ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba in ciidan la galayo, laakiin waxa weeye in qof walba qalinkiisa ku soo baxo fiilasha kala duwan ama hay'adaha dawliga ah ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada shaqo qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududeynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar mar walba u guntaday sidii barnaamijkaasi u dhici lahaa. Ka gobol ahaanna waxaan rajeynayaa inay noo soo baxaan arday qoondadii loogu talagalay, ardayda ugu wanaagsan ee hadhow toolena waxtar u noqota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadibna madaxa xafiiska imtixaamaadka ee dugsiyada sare ee Somaliland, Mahdi Xasan Suldaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa, waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasal ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadu keliya, isla markaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday. 610-ka arday waxaa lagu itixaamayaa maanta gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaana loo itixaamayaa sidii ay u soo bixi lahaayeen inta ku guulaysata barnaamijka Shaqo Qaran qaybtiisii labaad ama divisionkiisii labaad, isla markaana uu suuro geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, keenayna fikirkan ay wanaagsan tahayna qofku inuu fikir la yimaado hadduu maamul yimaado, fikirkaasna uu yahay fikir midho dhalay oo lagu guulaystay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.